Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibadeena Himaami Baro. Muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadanaynaa qiso dhex martay nin iyo xaaskiisii, balse aynan sheeko hore soo dhex marin. Muddo markii ay wada joogeen waxay isku dhaleen hal cunug. Ninkani waxa uu mar walba uu ka fakaraa sidii uu ku heli lahaa masruufka reerkiisa, balse mar walbana xaaskiisu waxay weydiisaa inuu u iibiyo laabtoon. Waxaana uu u sheegay in isagu laabtoonka uu ku shaqaynayo, ayaduna ay qabato hawsha guriga. Waxaana uu u raaciyey inuu mar walba uu caawinayo xaaskiisa. Balse ninkani waxa uu mar walba internetka ku iibiyaa buugaag. Arrinta layaabka leh ayaa noqotay marka uu ninkani uu guriga ka tago, xaaskiisa ayaa gasha Facebookga ayadoo ka gelaysa laabtoonka. Waxaanay maalin walba isbartaan qof cusub, waxaanay wada sameeyaan inay wada sheekaystaan. Arrintan ayaa arkay ninkii qabay, wuuna la yaabay. Kama uusan filanayn inay waxan ay xaaskiisu ay ku dhaqaaqayso. Arrintii way ku adkaatay, waxaanay ku noqotay fajac iyo amakaag. Ugu dambayn ninkii waa uu furay xaaskiisa, cunuggii yaraana wuu kala haray. Muuqaalkan waxaan ka baranaynaa in mararka qaar khayaamadu ay burburiso nolosha laba ruux oo isjecel.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.